Fii axad alghazawaat, ghazawaadkii nebigeennu uu bixi jiray sal alla alay wasalam, ghaswad ka mid ah ayuu nebigu saxaabada ku dhiirigeliyuu yidhi: safarku waa nagu dheer yahay, sahayduna way kooban tahee, nin waloo bal maanta waxaad la bixi karta la bax. Cumar binu Khadaab maalintaa markuu maqlay waxay ku soo dhacday buu yidhi, maalin aan anigu aan Abuubakar ka jeebroonahay. Markaasaan is idhi, walle in badan baad Abuubakar isku dayday inaad khayrka uga badiside, ka badi kari weyde, maantaad fursad heshee waad ka badinaysaa maanta. Oo fursadda Cumar uu haysta waa maxay? Abuubakarna waa faqiir. Waa markii Madiine loo soo hijroodo, dhaqaalaba ma haysta Abuubakar. Cumarna waa nin maalqabeeno oo ganacsi buu leeyahay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa nin walba wuxuu bixiyena weydiinaya welibana, maanta adu maxaad bixisay? Yaa rasuul Allah, intaasoo neef baan keenay anigu. Maasha Allah, ka qaada. War adna maxaad keentay? Anna intaasoo adhiyaan keenay, ka qaada. War adigu maxaad keentay? Intaasoo nin baan aniguna sahaydooda keenaya, ka qaada. Cumar oo socdaa markaa yimid. Raggii ka horreeyey Cumar wuxuu nebigu weydiinayey waxay la baxeen buu weydiiyey, laakiin Cumar binu Khadaab nebigu su'aal cajiib u weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, reerkaaga maxaad uga timid? Bal ii sheeg buu yidhi. Maada abqayta liahlaka? Saxaabada intii kaleo dhan waxaa la weydiiyey waxay keeneen ay la baxayaan, laakiin Cumar wuxuu nebigu weydiiyey, maxaad maanta Cumarow adiguna sid, maxaad reerkaaga uga timid? Bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, intan aan wado in la egun baan uga imiday buu yidhi. Miaal ahaan ka soo qaad nin 100,000 haysta oo 50,000 keenay, 50,000na reerkiibuu uga yimiday. Zamankoodaas masaariifta reeraha waxay ku bixiyaan baa la yidhi way ma sheegi jirin, laanna Cumar hadduu sheegi lahaa 50,000 baa reeraha uga yimiday, nuqsaan baa Cumar halkaa kaga muuqan lahayd noloshiisa. Waayo waxaa la ogaan lahaa mamaasha asxaabu rasuulillaahina ay dhagax caloosha ugu xidhanayaan ee ahlu sufiina xabad xabad timira ay ku cuntaynayaan, ayuu Cumar xoolo intaa leg reerkiisa ku dhaxaystaa. Halka nuqsaan baa ka soo gaari lahayd Cumar diintiisa. Lidaalika Cumar ma sheegin, wuxuu yidhi intanaan wado in lamida un baan uga imiday buuhi reerkaygii. Miaal ahaanna 100,000 bay ahayd, 50,000na uu keenay, 50na uu la hadhay. Abuubakarna waxa uu keenayaa maba jirtaba, waa faqiir. Cumar isagu wuxuu filayay in la yidhaahda maxaad keentay, u idhahdo 50,000 baa keenay. Abubakar oo adiguna maxaad keentay? Waxba ma haysta nebiga Allow. Uu maanta dee Cumar yidhahdo Abubakar adaa ka badiya maanta. Waad fahamteen baan u malayn. Laakiin su'aashii nebigu waxay u dhacday sidan: maada abqayta liahlaka yaa Cumar? Yaa Cumar, reerahaaga maxaad uga timiday? Intanaan wado in la eg baan uga imiday buu yidhi. Intan markaa lama weydiin, sheeg lama odhan, intan mana sheegi karo. Inta reerkaa la weydiiyey intiina ma sheegin uu xishoodo, yaa rasuul intanaan keenay in la egun baan uga imiday dee. Abubakar oo socdaa yimid oo yidhi, yaa rasuulallah, Abubakar adna reerkaaga maxaad uga timiday sheeg. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi, bilaa masaariif, bilaa waxba. Markaa buu nebigu eegay Cumar oo uu qoslo, wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, labadiinnaa sadaqa inta labadiinnaa hadal inta u dhaxaysa ayaa darajadiinna jannadan u dhaxaysa buu rasuulku ku yidhi. Waa maalinkuu Cumar yidhi, haddee toole maanta intii ka dambaysa Abubakar dambo la tartamayaa way hadhay buu yidhi. Waad fahamteen baan u malayn. Tanaafus wasaaricuu wasaabiquu falyatanaafas ilmutanaafisuuna baa Ilaahay yidhi. Saaricuu. Adduunyada marka laynagala hadlaya Ilahay wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha, u socda adduunyada, u socda. Socodku waa sidan, socod waa taqaanaan. Dikriga Ilaahayna fascaw ilaa dikri illaah. Sacyigu baa la yidhi waa socodku ka sarreeyay, waa u degdega. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Tanaafuskuna waa maxay? Waa tartan. Laba qofoo sharad halkaa loo dhigay oo tartamaysa, see u kala badiyaan.
Jannada marka laga hadlaayo, laba ninoo sharad loo dhigay siday u baratamaan baa Ilaahay yidhi, u soo baratamaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay xaggiisa marka la yidhina waxaa la yidhi fafiruu ila Allah. Firaarku waa maxay? Nin libaax xeryanaya ka warrama. Laba nin oo sharatamaysa oo sharad halkaa loo dhigo baratamaysa iyo nin libaax xeryanaya ma iska orod baa? Orkee orod badan? Innaku dadkeenna zamankan baa la yidhi fafiruu ila dunya, adduunyadii baa loo ordayaa maanta. Diin markay noqotona famshuu, waa u soconnaa. Waan tukadaayo, maxaa layga rabaa buu ku odhan. Wax salaadda ka badan baa jira. Adduunyada u socaa lagaa yidhi, Ilaahay xaggiisana waxaa lagaa yidhi fafiruu, firaar, firaar ka firaarika min alasad, sida libaax naftaada aad uga badbaadin lahayd naarta jahannama uga badbaadi baa lagu leeyahay. Adduunyada uga badbaadi. Fa adduunyadan adduunyada u kala badin mayno, aakhiradaan u kala badinaynaa, camalka wanaagsan baan u kala badinaynaa, Ilaahay u dhowaanshihiisaan u kala badinaynaa, jannadaan u kala badinaynaa. Fastabiquu alkhayraat, khayrka usoo kala badiya baa Ilaahay leeyahay, khayrka usoo kala badiya. Marka adduunyada waa inaad tidhaahdaa war inta Ilaahay ii qadaray baan anigu aan haystaa, ma dhaafin karo. Walaalkayna intan uu haysta Ilaahay baa u qadaray, waan u haneeyey. Laa xasada ilaa fi itnatayni baa nebigu yidhi. Xasadka diinteennu ogoshahay waa laba shay keliya. Laba shay unbaa qofku odhan karaa, allama anigana Ilaahay sidaa iga dhigo. Laba unbaa la kantaa buu nebigu yidhi. Waa labadee? Kamashadu laba unbay u bannaan tahay. Qof Ilaahay dhaqaalo uu siiyey oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya markaad aragto, iyo qof Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacadaha habeenka ka mida Qur'aanka isla taagayo akhrinaya haddaad aragto, labadaa unbaa la odhan karaa Allah Ilaahow maad anigana sidaa iga dhigtid, sidoodaasoo kale aniguna aan khayrka ugu badin lahay. Labadaa unbuu qofku walaalihii ku kaman karaa. Maalqabeen meel fiican ku bixinaya xoolihiisi, maskiid buu ku dhisayaa, madaaristuu ku dhisayaa, makaatib buu ku furayaa, aytaamtuu wax siinayaa, masaakiintuu ku nafaqaynaya, culummaduu ku ikraamaya, khalqiga Ilaahay buu ugu adeegayaa. Kaa waa la tamanin karaa, tamani baa la odhanayaaye. Ilaahu nicmaddaa maxaad u siisay ka soo qaad maaha, maa sidiisa Ilaahu iga dhigtid weeyaan. Haddaad anigana xoolo isiin lahayd sidiisoo kalea noqon lahaa oo khayrkaa ku bixin lahaa weeyaan. Iyo nin qaariyo Qur'aan Ilaahay uu baray oo saacadaha habeenkii ka mida intuu kaca Ilaahay baryaaya. Marka khayrka inaan u tartanna diyaar ma u nahay? Insha Allah dhahda. Wafii dalika falyatanaafas. Cabdillaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh ayaa sankaraadkii markuu qabtay ee ardaydiisii iyo culimmadii ay dushiisa ku soo urureen ayuu indhaha kala qaadu sidaa u eegay. Limili haada falyacmal alcaamiluun buu yidhi. Limili haada, maanta oo kale xaaladda anigu aan ku jiro oo kale nin walba way mari doontaaye, waar ninkii u soo camal falayow halkaa ha u soo shaqaysta buu yidhi. Halkaas halkaa marxaladda maanta anigu aan marayo maalin baad adiguna mari doontaaye, arrintaad nooshahay khayrka u kala badiya, khayrka u kala badiya, khayrka u baratama, khayrka camira, khayrka beera, khayrka ka shaqee. Khayrka Ilaahayna siiyana waa diinta Islaamka, diin qiimo ku yeelaysa adiga. Jibriil calayhi salaam Qur'aankaa loo soo dhiibay, sayidulmalaa'ika Ilaahay ka dhigay. Nebi Maxamed Qur'aankaa lagu dejiyey, sayidulawaliina walaakhiriin baa Ilaahay ka dhigay. Ummadda Nebi Maxamed baa Qur'aanka lagu soo dejiyey dusheeda, ummadda ummadaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Maka Qur'aanka lagu soo dejiyey, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan baa laga dhigay. Bil Ramadaan buu Qur'aanku soo degay, bisha bilaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Habeen Leylatulqadra Qur'aanka la soo naqliyey, habeenkaasi wuxuu noqday 1000 habeen, 1000 bilood habeen ka khayr badan buu noqday habeenkaasi. Diintaas Ilaahayna siiyey sharaftaa ku yeelaysa ee khalqigii sharaftaa u wada yeeshay. Jibriil bay diintu sharaf u yeeshay oo lagu ammaano la yidhi nazala bihi ruuxu wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin. Jibriil calayhi salaam buu Qur'aanku amiin ku sheegay, amiin.
Ruuxul amiin waa Jibriil. Muxuu amiin ku noqday? Waa waxyiga uu ka soo qaadayay Baytulciz ee nebigeenna Moxamed oo arlada ugu keenayay. Sayid almalaa'iku ku noqday. Nebigeenna qur-aanka lagu soo dejiyey isaga sayid alawaliina walaakhiriin buu noqday. Makuu qur-aanku ku soo degay, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan bay noqotay Maka. Salaadda Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood waa meeqa sano ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen. Hal salaadoo Maka lagu tukado yaa u dhiganta 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Shan salaadood ninka ku tukata ka warrama, waa 500 iyo sannadood iyo ziyaado. 10 salaadood ninka ku tukata ka warrama, 10 salaadood, 20 salaadood, shantii salaadood waa 250, 10kii waa 500, 20kii waa 1000 sano iyo dheeraad qof jiray weeyaan. Maka waxay qadarka iyo qiimaha ku yeelatay waa buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa buqcadday Kacbadu ku taallay, waa buqcaddii Qur'aanka kariimkeennu ku soo degay. Ummaddanna Ilaahay Qur'aan buu siiyey. Waxay noqotay ummadaha ummadaha ugu khayr, ummadda ummadaha ugu khayr badan bay noqotay. Habeenkii Qur-aanku soo degayna waxaa la yidhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, laylatu alqadri khayru min alfi shahr. Diintaas dhulkii qiima u yeeshay, maalmihii qiima u yeeshay, bishii qiimaha u yeeshay, nebigeenna Moxamed qadarka u yeeshay, Jibriil makaanadiisa kor u qaaday. Haddaan diinta innakuna kor u qaadno, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna aan ku bixinno, inteen leegba diintaas kor inoo qaada innakana? Walaalayaal, yaanan cimrigeenna adduunye ku wada bixin. Adduunyadu, Cali baa lagu yidhi: sif lana addunya yaa amiira almuuminiin, adduunyada bal noo sifee. Markaa buu yidhi: oo noo tusaale. Ma asifuhaa, maxaan adduunyada iniigu sheegaa buu yidhi. Uu fikiray. Awaluhaa canaa, awalkeeguna waa tacab, waa daal. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeguna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, xalaalta kugu soo gashana waa lagaa xisaabi. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashana waa ciqaabo, ciqaabba ku sugaysa. Ninka adduunyada hantiile ku noqdana wuu fidnoobay buu yidhi, ninka ku dhex faqiiroobana uu murugoodaa buu yidhi. Ninka hantiilaha muu raaxaystaa? War ninka maalqabeenka ka warrama, isaga ugu walwal badan oo ugu murug badan oo ugu hurdo yar oo ugu raaxo yar oo ugu naxdin badan. Dadka maalqabeennada intooda badan waxay ka cawdaan, ma taqaanaa, dhiikar iyo macaan. Maxaa keenaya ma taqaanaa? Waa qalbiga, waa wadnaha, temperatuurka qalbiga. Marna uu dhaadhacaa, marna uu kacaa. Marka la yidhahdo waad macaashisana uu farxaa, marka la yidhahdo markabkaagii uu degayna uu dhaadhacaa. Deedna markaasaa dhiiggiisu marna 50 buu gaadhayaa, mar 100kuu gaadhayaa, mar 202 garaam buu macaankiisu gaadhayaa. Waa kaca fadhiis. Dadka ugu caafimaad badan adduunka waa dadkee? Waa dadka fuqarada. Dadkee? Dadkee ugu caafimaad badan? Koronaha waagii dhibata dadka ugu cabsi badnaayay haayeen labadaa qolay haayeen, laba qolo: qolada lacagleyda ee shawladooda gaaska ku jira, gaas bay leeyihin mogta, iyo qolada madaxda kuraasada ku fadhida ee inay dhimanayn isku haysata. Labada qolaa ugu cabsi badnayd. Maskiinka faqiirka ee qadadii doondoonaya ma koronuu ka biqi? War muu ka biqi? Ciyaar buu arkay, ruwaayad buu arkay, ruwaayad la samaynayo. Iminkaan u fiirsaday Jabuuti, waxa afka xidhan oo dhan waa dadkii lacagta lahaa, lacagleydii iyo madaxdii. Waa laba qolo isku haysataba inay dhimanaynba. Faqiirka miyaa? Waxaa dadka maalqabeennada madaxda Ilaahay ku salliday cabsiya, faqiirka Ilaahay waa ka qaada waxaas. Laakiin isaguna xag kaluu ka murugoono, shoomeernimo maxaa tirahdaan, bisaarad baa madaxa wareerisay isagana, taasuubuu madaxa la xoqanayaa. Xaggee tagtaa? Ciyaalka halkeed geysaa? Fa insha Allah dhahada inaan diinteenna macaan ka shaqayna diyaar ma naha insha Allah.